Maanta u celinaya oo daalay.
Waa la xambaara xitaa. Ma xambaari kartid.
Awal xagee ku hayn jirtay? Sakariye Cabdi Faarax 15 sano ayuu jiraa. Muddadaas maalinna hooyadiis Nuure Maxamed Bulxan ma aysan arkin isagoo caafimaad qaba. 15-ka sano habeen iyo maalin ay hurdo si fiican u laday ma aysan jirin hooyadan.
Mar geedaa ku xiraa, mar waa iska daayaa, mar waa ka daba ordaa. Heestiisa dhibaato weyn aan ku qabaa, laakiin alxamdu shukr, Ilaah sida ka dhigay, Ilaah ku aqoonsana.
Dhulkuu isku garaacayaa, saxaraduu shubayaa, kaadiduna sarajoogga ayay uga imaanaysaa. 7 carruur ah ayay dhashay oo isagu 8 ku yahay. Isbuucii ayay ii sheegtay in dhowr kartoon oo xafaayada ay isaga keligii ku baxdo, maadaama uusan lahayn dareen uu ku ceshado dareeraha. Qoyskuna risiqii qutulduruuriga ayuu la daalaa dhacayaa.
3 bokis camal uu ka baxaa.
Oo
Xafaayad loo xiraa.
Maxaa loo xiraa bishii?
Xafaayad.
Meeqa ah?
4 xabo bishii oo lagu xiraa.
Imtixaanka ay marayso hooyo Nuuro Maxamed ma ahan mid keligeed ku eg ee cid kasta oo owlaad leh muuqaalkana daawanaysa ayuu Alle imtixaanayaa, xitaa markaan isku daro anigoo aabba ah.
Horta wiilkan 15 sano jiraa, ilaa intaasna waa jiranaa. Geedaa lagu xiraa, geedu iskaga xiran yahay, mar dhifana banaanka iskaga daynaa. Wax isbitaalan maana geen, tabarteena xoogaa waa iska yartahay. Muslimiinta waxaa ka codsanaya marka wixii igu saacidi karin igu saacidi. Takhtar maana geen, farmasho laakiin uga soo gadaa waa iska siiyaale.
15-kaa sano.
Haa.
Haye.
Saas marka oo har iyo habeen iskaga qaylina, iskaga ooya. Habeenka guriga lagu xiraa, maalintii meel yaraa lagu xiraa, iska qaylina la habeen iyo har ma seexdo, habeenka xataa ma seexdo, qaylo oohin barbalemka saa'idka marka oo haysto.
Waayahay, marka ugu dambeyn marka fariinta aad u diraysid maxay tahay dadka Soomaaliya?
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa wiilkaas jirin haddii dalka wax looga qaban karo inay dalka iyo dibadda igu qaadaan, haddii wax igu qaban karaan. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Soomaalidu waa dad isku naxariista xilligan oo kale, waa dad isku gurmada waqtiyada qallafsan. Nuure Maxamed Bulxan ma jirto ama waa uu yaryahay qof Soomaali ah oo maanta ka mudan in la saacido. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.